Asalaamu calaykum. Setiin. Oh oh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa kheyr, barwaaqo, bashbash, nimco meel ba joogtaan. Okay, maanta titlekeena waxaa weeye, topicgeena waxaa weeye, ama waxaa waaya, topicgeena waxaa weeye iska fogey dadkan. Kofeygii hadda soo samaystay. Oh man, wow, that's good. Ah, iska fogey dadkan. Dad waxaa jiraan chaotic ah, they are undisciplined. Waxaa weye dad ma ahan edab leh, dad ma ahan dhaqan leh, ixtiraam leh, xishood leh. They are chaotic. Plan ma laha, qorshe ma laha, meel uma socdaan, meel kama socdaan, waxa uma istaagaan naftooda yani hawada meeshay u duusho unbay raacaan. Okay, waa chaotic ala dadkan. Dad ma ahan plan iyo hadaf iyo qorshe ku socda. Way iska soo kacaan, way cunaan, way cabaan, yani waa saas, waa hawada meeshay marba aado, meeshay ay hawada u duusho unbay u duulaan. Iyo dad waxaa jiraan yani discipline ah, dad edab leh, dhaqan leh, anshax leh, xishood leh, xishoonaya, qorshe leh, plan leh, hadaf leh, meel u socda. Marka dadkan aad kulantaan ama aad saaxiib la tahay dad noocan ah, waxay isku dayi doonaan inay burburiyaan noloshaada ku dhisan yacni edabta iyo magarasa nidaamka, yacni maadaama ay og yihiin inaad tahay qofkan aan hore u sheegay, ayakana ay hawaraac yihiin. Waxay isku dayi doonaan marka inay noloshaada kusoo yani abuuraan ama ay u keenaan dhib iyo muran iyo buuq. Hadalkay ma ku dhaca? So they are bringing to your life confusion and disorder. Yani waxay ku keenayaan jahwareerin iyo sharci la'aan, sababtoo ah noloshooda saas ah. Waa dad weerarsan, waa dad jahwareersan, waa dadaan meel u soconin, waa dadaan hadaf lahayn. Sida hawadoo kale marba meesha hawada u duusho bay iska raacaan. Adiga maadaama aad marka meesha aad u socoto aad og tahay, hadday hawada inta ka timaatay, hadday inta ka imaanin, aad wadadaada haysatid, nacayb iyo maseer iyo nacab awgiisa waxay isku dayi doonaan marka inay noloshooda ay yani dhibka haysta ama dhibka yani ay naftooda ku qabaan inay taada ku beeraan, taasoo ah inaad noqotid sida qof ayagoo kale ah, qof chaotic ah, qof aan hadaf lahayn, qof aan plan lahayn, qof aan qorshe lahayn, oo marba sida hawadoo kale oo meelba meel u duuluun. Dadkan saaxiib lama ahaan kartid, dadkan saaxiib ma wada ahaan kartaan, dadkan ma wada socon kartaan, sababtoo ah waa dad nolosha ka dhaca basically. Hadaf iyo plan iyo qorshe ma laha. Arkay ma ku dhaca? Waa in dadkan marka aad iska goysaa, aad ka fogaataa, aad ka dheeraataa. Okay, haddii tusaale ahaan aad saaxiibad ahaan jirteen ama aad saaxiib la tahay qof noocan oo kale ah oo dhahdniyo waxaan rabaa tusaale ahaan leh inaan maybe school ku noqdo ama aan maybe luqadda Ingiriiska aan barto, tusaale ahaan private aan aado, Ingiriis habeenka aan barto, si marka yacni waxay iskaga kaa dhigayaan sidii inay ku siinayaan talo wanaagsan, maadaama ay yani ay ku jecel yihiin, ayagoo iska dhigay sida inay talo ku siinayaan sida qof ay jecel yihiin oo kale. Waxay ku leeyihiin, ma xasuustaa hadda kahor markaa dhahda waxaan sameynaa waxaas? Ma xasuustaa yani sidaad ugu dhacday imtixaankaas? Ma xasuustaa marka aad yani aad dhahday saanan yeela wixii inaad ku dhacday? Ma xasuustaa markaa saan? Waxay kusoo xasuusanayaan 10 sano, 20 sano, 15 sano ka hor wax lasoo dhaafay. Dadka meesha ma taagnaa, dadka way koraan, dadka way isbedelaan. Waxay wax isku soo xasuusinayaana waxay tahay waxay rabaan inay kuu sheegaan si dadban oo indirect ah In aadan waxaan ka bixi karin, waxaan aadan sameyni karin, waxaan aadan qaban karin, ayagoo iskaga kaa dhigaya sida inay talo iyo wanaag wanaagsan ku siinhayaan oo kale. Adiga dadka wadada aaminsanaad, wadada aamintay oo aad u sirbaxday. Marka hadda waxaad dareemaysaa confusion, jahawareer. Qofkan qofaad yacni ixtiraam u haysay, qofka meesha aad ku sugayso dhiirigelina inuu ku dhiirigeliyo, ayaa qofkii si dadban kuu qabjibinahayo, cabsi kugu beerhayo. Hadalkee ma ku dhac? Waxaabay waxaas u sameynahayaan waxaa weeye, saa hore u sheegay, waxay rabaan inay noloshaada ku beeraan confusion iyo disorder, jahawareer. Hadalkee ma ku dhac? Iyo sharci la'aan. Basically inaad iska ahaato un qof ayakoo kale ah oo chaotic ah, qof foodo badan, qof yacni aan hadaf lahayn, meel aan u socon. Waxaan ku dhahaa dadkaa ma aha marka dadaa wada socon kartaan maaha. Waa in aad dadka aad la soconaysa ay yihiin dad hadaf leh, plan leh, qorshe leh, meel u socda. Muhiimadda maaha inaad isku goal tihiin, inaad isku hadaf tihiin, inaad isku meel u wada socotaan. Laakiinse qofka hadduu yahay qof meel u socda, hadaf leh, oo meeshan u socda, tusaalahaan adna aad inta u socotid, dee qofka jaanis uu kugu mashquula ma helay, sababtoo ah tiisu ka badan la'yahayba. Marka jaanis adiga kugu mashquulo ama adiga kuu xasda ama adiga uu been kuu sheego ama adiga kuu jahwareeray ma helaya, sababtoo ah asagayba tiisa haysta, asiga u baahan cid saacida. Adigana sidaas si lamid. Marka isu imaadaan, marka waxaa isu sheegaysaan ama aad ka wada hadli kartaan sida aad isu caawin kartaan ama sida aad isu caawini lahaydeen iyo waxyaalaha aad iska tari kartaan, waxyaalaha iska caawin. Marka waxaa tihiin dad isu baaha markaa, sababtoo ah waxaabay waad dareemi kartaan, yani ayakana way dareemi karaan, aadna waad dareemi kartaa rafaadka iyo dhibka ay leedahay sida aad yacni hadafkaada aad ku gaari lahayd inay tahay, yani waxayna u baahan tahay samir iyo rafaad iyo yani waad dareemi kartaa dhibka iyo kadeed, sababtoo ah waad fahansantay waxay sameynahayaan, waa fahansantay waxay yani marxaladaha iyo marxaladaha adag ay ku sugan yihiin iyo aadna saas, sababtoo ah adigana wixii waa fahansantahay, wixii waa aragtay. Waxaan ku dhahaa marka waa isdhisi kartaan dadkan waa wada saaxiibi kartaan, waa isdhisi kartaan, waa is caawin kartaan, laakiinse qof chaotic ah, nolosha ka dhacayba, fawdo badan oo magarata hadaf iyo qool iyo meel plan aanan lahayn, adigana aad magaratay plan qorshe la yacni xanaaq iyo nase iyo maseer awgiisa iyo nacab awgiisa ayay iskugu dayi doonaan xataa inay si kas ah kuu jahwareeriyaan, si aad ayagoo kale aad saan iskugu dabameeraysato. Maxaan ku dhahaa maanta? Marka wallaahi waxaa way cajaa'ib. Mahmaha waxaa jirta Afrikaan, wadamada Afrikaanta, yani ma aqaan wadanku yahay, yani kuma maahan ay leeyihiin qof qaawan hadduu dharaan ku siinaa ku dhaha qofkaas, yani waxaa weeye waa yani waxbuu hadda tusaale ahaan anoo qaawan haddaa ku dhaha dharaan ku siinaa ka war, ama anoo cagacad ama anoo kaba la'aan ah haddaan ku dhaha kabaan ku siinaa ka war, adigayaaba anigaaba dayacan oo tayada meel u leeyahay, maxaa adiga ku tari karaa, maxaa adiga ku siin karaa? Haddii aan dad wax siinaa, ma aniga isii kabahaas, anaba u baahan, anaaba kaba, anaaba cagcade, kaba cade maan kabahaas aniga gash, shaatiga iyo dharka aan kuleeyahay aan ku siiya, anaaba qaabana, ma aniga xirta dharkaas. Waxaan ku dhahaa dadkan waa ku imaanaan, waxay iska dhigaan si dad ku saacidayo kale, si dad ku caawin hayo oo kale ayakiya, laakiin tooda meel u laayihiin. Hadday wax saacidaan, ma tooda caawinaan, toodaba naftoodaba dayacana, ma tooda caawiyaan. Ilaahay markaas niyo intooda badniyo ma aqaan, yani inta badan Soomaalida ma dhihi kara, laakiin intaa aniga arkay qofaa kuu imaana kuu socda, maxaa yani tusaale ahaan shaqa nooca haysa oo shaqadaas ka shaqeeya, okay, shaqaan kuu hayaa, saacadda waxaa ku shaqeynaysaa intaas intaas, shaqo sahan waay, shaqo fiican waay. Kuma weydiinaya shaqada aad haysa maku qanacsan tahay, shaqada aad joogtid ma tahay shaqo wanaag, shaqo aad ku faraxsan tahay, shaqo aad ku qanacsan tahay, ma rabtaa shaqo kale inaad aadid? Waxaaba lagu leeyahay anaa ku shaqo ku geenana mare adiga maxaa qabataa markaa dhahdin taxi ama Uber aan kule, ama wuxuu kuleeyahay shaqo ma hayaba, adiga yaaba saan u dayacanay, ma shaqada aniga isinaysa aadid. Yacni talo aanan talo qofka markuu talo kugu imaado unbaa talo la siiyaa, laakiin qofaan talo ku weydiiso inaad talo siiso waa qalad, dhaqanna ma wax wanaagsanna ma. Waxaan ku dhahaa maanta so marka dadaan tala hadda yar yar YouTube-ka, astaqfirullah alcadiim, xalayna waa sheegaan u maleyna hadda mar dhow comment kama soo bixin xalay iyo shalay miya comment ma kasoo bixin, ma aqaan, bartaan ka aslan u maleyna.
Talooyin uu isiinaya, okay, muxuma, waa laga yaaba inay daacad ka tahay, dhab ka tahay, muxuma. Laakiinse yani walaal, waqtiga talada iyo waxaan aniga aad yani waqtiga aad aniga gelinayso oo talooyinka wanaagsan iyo aad siinaysid, ma adiga taada, ma adiga naftaada wax ugu tartid, ma adiga naftaada wax ku qabatid? Yani waxaan ku dhamaa, muxum inaad talo la siimo wanaagsan, laakiinse waa qalad qof aanan waxbay talo ku weydiisan inaad sanka kasoo gashaa oo dhahda, "Oo aniga waa ku saacida oo ku caawin, maanaa ku weydiisan, maanaa saacid ku dheh." War nagala tag taladaada. Okay, khayr insha Allah. Haye, salaamu calaykum, bye.